Janaa laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. Janaa laga guurayayo, naar baa loo guuraya.
Su-aashiisa kale waxay ahayd qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban?
Culimadiis meelaan arag miya?
Dee anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Dad baa ninkan hadalkiisa waxay moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay. Waryaa dhehe, horta Maxamed BK markii hore salaada meel xun buu ka xidhay.
Culimmadii Soomaaliyeed oo meeg toosa u qaateen Maxamed Siciid BK, culimo badanaa ka hadashay, weliba wadaad loo magacaabay Xuseen Maxamed oo ku nool Hargeysa oo toos u inkaaray Maxamed Siciid BK. Sidoo kale Sheekh Maxamed Dirir isagana waa uu ka hadlay kiiskiisa oo ah soo laabashadiisa iyo dadkii oo BK ku kacsan oo ku haysto war miyaad alle ka baqiin, maxaa mara toobad keentay?
Sheekadaasaad keentay adiga ma lacag baad raadinaysa? Lacag, my friend, waxaa islahayd miyaa masaajidka daagiisa sadaqadaa kugu soconaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jira adigu caafimaad qab maalintii muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba sidaan ula socotid update-keena afar muuqaal dhacdooyin laga daba geeyo, subscribe saar muuqaalka la garay comment fikirka. Okay, sida wada ognahay dhawaan waxaa fan kusoo laabtay Maxamed Saciid BK oo dadka lama filaan ay ku noqotay, oo xitaa maalintii Maxamed Mubaarak loo bixinayo waa maalintan muuqaalka waa la keenay oo lahaa waa toobad keen oo dadka hortooda ka qirtay. Haddaba tan iyo markuu Maxamed BK fanka ku laabtay waxaa badanaysa eedeynta loo jeedinaya Maxamed Saciid BK. Haddaba Sheekh Dirir iyo Daaci Mukhtaar iyo wadaado kale si caadi ula hadleen, laakiin wadaad kaleeto oo Hargeysa ku nool oo Xuseen lagu magacaabo ayaa inkaaraba. Facebook wuxuu kusoo qoray ereyo inkaara oo ay ka mid yihiin, wuxuu dhahay ha ku qabato dhe muusikada xanuunkeeda, Ilaahay mucjisaha ku tuso iyo ereyo kaleeto. Wadaadkan markuu soo qoray inkaartan dad badan ay ka xanaaqay oo dhahay inkaar sheekada ma taagna. Horta midaa jirto, mida jirta waxay tahay qof kasta kitaabkiisa inuu isaga leeyahay oo maalinta bar aakhir isaga Ilaahay su'aal weydii doono. Marka wadaadada qaar BK hala taliyaan, tala muxuma, laakiin inkaar mamnuuc. Hadda wadaadka Xuseen loo magacaabo kale Maxamed Saciid BK wuu inkaaray, dad badanaa la yaabay inkaartaasi oo ka mid ah wuxuu leeyahay muusikada ha ku qabato, mucjiso Ilaahay ha ku tuso, maadaama wuxuu leeyahay aan lu goys anaa ka mid ahay oo dhahay dadkii maalinta toobadkeenaysa toobadkeen ku dhahay waan naqayaan tooleeya. Dhinaca kaleeto marka Maxamed Saciid BK markii la dhahay maxaa fan kugu soo celiyey, wuxuu ku jawaabay inuu waayay lacagihii uu samey jiray. Wuxuu dhahay qof lacagii siiyaa waay. Halkaas waxaa ka cad in Maxamed Saciid BK uu toobadkeentiisaba lacag ay ku dhisneed. Marka dadka eedeynaya way badan tahay. Maxamed Saciid BK weli waa la haystaa, isagana dhowaan wuxuu soo wadaa oo mataqaanaa soo qaadi rabaa hees jaceyl ah oo dadka dhan la yaabi doonaan. Heesta jaceylka Maxamed Saciid BK soo wado waa mid ka daran kuwii hore dhan uu soo qaaday. Marka daawadii daawanaya Maxamed Saciid BK in la canaanto oo la qabsado xaq maa lagu leeyahay, mase kitaabkiisa isagaa loo dembigiisa Ilaahay la hortagaya? Bal waxaa kale leedahay comment waxay la dawtin iminka fariinta Sheekh Dirir oo Maxamed Saciid BK uu soo diray, Daaci Mukhtaar fariinta uu soo diray, dadka fariinta u dirayaan. Markaa dhegeystayaal qaybta comment muuqaalkan waxaa ka oran leedahay in wadaag.
Culimadiis meelaan arag miya?
Dee anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Dad baa ninkan hadalkiisa waxay moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay. Waryaa dhehe, horta Maxamed BK markii hore salaada meel xun buu ka xidhay. Anuu ruman idiin sheegaya. Waxaa la yidhi culummada darmaan gaaban ayaa maaga weligoode dadka inay u mudan yihiin Allah ii markhaatiya ee mar haddayse manfaca raadis iyo malab sideen weydo ama maankan laga qaado oy madaxda hoos yaacdo musxafkay ku taallaa halkuu mawlahay dhigay. War marka ma fahamtiin wadaadada Cabdihani iyo Sheekh Xabiib, yani jamaaca tabliiq bay ku xidheen oo ilaa ikhlaaska iyo lilaahiyada la baray. Ninkana wuxuu ku xidhay qolyaha Sacuudiga, aad intaa u dhaafi maayo. Markaa timirtii bay wax ka siin waayeen. Sawdaniba inaad howlahaagii ku laabata may ahayd, maadaama lilaahi daam waxa Ilahay dartii looga jeedo unbaa jiraya. Fariintan Maxamed Siciid BK baa keligii ku socota. Inaadeerow dhegeyso, inaadeerow, inaadeer, inaadeerow, culummada duca mooye deeq laga roon inay kuu duceeyaan maahaane. War deeqda laga roon kolley kuwaad isku xidhateen lacag waa haysteen hadday kuu dhiibayaan, soomaadan garan. Waxaana jirta curiga curinimo ku baaqa haddana curiyada la yaaba markay ku daydaan cadkooda. In adeerow wuxuu hanti ka badani haddaad Ilaahay dartii uga baxdayna noo sheeg oo weli sidaad uga baxday uga baxnow. Haddaad dhaqaaliya deeq uga baxdayna war hakuba haba kusoo noqonba. Yani mar ilan diinta kama marna diinta wax lagala maa lagana baxo, iminkana diin kamaad bixin, fankan dembi baad iska daysayey. Waar 70 jir Ilaahay cadaabkiisa usii tafaxaydan lama aragay, waxaa iska dah.
Hadday wadaadadani wax ku yeeleen, waan ogahay qaybba hadday doonto ku durayse oo ay ka xanaaqeen mansabkoodii inaad soo gashayna, war noo sheego annaga meel.
Su-aashiisa kale waxay ahayd qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban inuu iska daayo.
Shalay markii uu faafiyey ama uu shaaciyey ninka loo yaqaano Maxamed Saciid BK inuu fankii kusoo laabtay, waxaa jiray dad fara badan ama commenta ku qoraan ama muuqaalaha soo duubaane oo lahaa war adiga Ilaahay waxaad kala leedihiin baad leedahay, kusoo dhow fanka oo soo gal. Dadkaasaan rabaa inaan xasuusiyo hal xadiid oo nabigeena alayhi salatu wasalam ka sugnaaday. Su-aalna aan kusoo khatimo muuqaalka. Rasuulku alayhi salatu wasalam waxaa inoo sheegay oo yidhi waxaa iman doontaa dad ku baaqa albaabada naarta taagan oo naarta dadka ugu baaqaya, kuwaasi oo haddii markaa aad ajiibto naarta kugu tuuraya. Weliba rasuulku alayhi salatu wasalam wuxuu inoo soo raaciyey oo yidhi dadkaasi jirkiina weeyi oo idinka idinka mid yihiin, carabkiinana way ku hadlayaan. Marka iminka su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, dadkiinan caanka ah ee dadka xumaanta ugu baaqayow, ma albaabadii kuwa naarta taagnaabaad tihiin dadka ku lahaa kusoo dhawaada naartu, naarta soo gala? Adiyo Ilaahay waxaad kala leedihiin baad leedahay, naar baad dadka ugu baaqasaan, xumaan baad ku dhiirigelinaysaan. Waxaad caan u tihiin inaad Ilaahay subxaana watacala dadka ka fogeysaan, mise caan waxaad u tihiin inaad Ilahay subxana wataala dadka usoo dhaweysaan? Bal ee muuqaaladiina marka la eego iyo kommentiyada aad qoraysaan, waxaad caan u tihiin inaad Ilaahay subxaana watacala dadka ka fogeynaysaan. Muuqaaladaasoo kale Ilaahay subxana wataala laga magan galo, waxaana waa wax ciqaab Ilahay lagu mutaysan karo. Oo Ilaahay ka baqa. Dadkan dadka kusoo dhaweynaya xumaanta sheegaya, Ilaahay ka baqa, cadhada Ilaahayna iska ilaaliya. Nin xumaan yidhi waan shaaciyey oo xumaan baan faraha la soo gelaya, inaad adiguna tiraahdo xumaantii kusoo dhawow, waxaad ka mid tahay qof xumaantii la samaynaya, bal ay ka daran oo dadkii ugu baaqay inaad xumaantii waxa weeye la dhex gasho. Ilahay subxana wataala laga boqo, dadkan xumaantii aan loogu baaqin. Dadkan caanka ee wax walba iska soo duubaya kaftanka moodayowna, waxyaabaha qaar aan lagu kaftan baa jirta, ka digtoonaada.
Janaa laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. Janaa laga guurayayo, naar baa loo guurayaa. Janaa laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. Janaa laga guurayayo, naar baa loo guurayaa. BK in the building. Alla BKO, BKO, BK waa ninka keliya oo yiri wadaadnimada waaba shid socdo. Shaaftadii iyo lacagtii yariista ahayd oo inta laga helaayay maba jirtuu yidhi. Dadkii ku dhahay Allah BK miya a iya. Markaa jannada wadaadnimada aa lacag darteed u raasatid waa iska sidaas. Soo laabo abow, soo laabo, anigaa ku jecel, soo laabo, soo laabo, waxaan dhegeysanaa rabnaay, soo laabo. Ilaahay aakhirana Ilaah baynu leenahay. Anaga heestoo kula dhegeysanuunaa mogta meel xun kuma geen karnay, anaga boo ku jirnaa baxarkee. Wallahi bile si kastee noqotaba, ama baxdid ama soo laabatid, nin codkiisa la dhegeysan karaa tahay. Yah, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Xidigta Jarmalka anoo games la dheeleyno miyaa nin aa wax usoo diraa mogtahay, kugu maale ee dheh. Markaasaa waxaan leeyahay kugu maale maxaa ku dhex jira kugu maalidii amba nin magaciis umaleeya ilee waa duco. Kugu maale waxaa ku dhex jiro, kugu maale maxaa waaye, kugu maale soo wada baxdhe. Ilee ninka waa iga qowdhan, ani qowdhan gacana u taag. Guuleysta.
Sheekadaasaad keentay. Adiga ma lacag baad raadinaysa? Lacag, my friend. Waxaa islahayd miyaa masaajidka daagiisa sadaqadaa kugu soconaysa? Markaad lacagtii wadada ku soo noqotay, kaafirnimadii iyo dulinimadii iyo saqajaannimadii iyo iimaan la'aantii iyo diin la'aantii iyo Ilaahay ugafkii baad ku soo noqotay. Wadaad baa wad noqotay, wadaadnimadaadii maxaad u haysan weyd? Hunguri meesha inuu hunguri yaalaad malaynaysa. War wadaadadu meesha waxba kuma haya, Ilaahay shaqadiisay hayaan. Shaqada Ilaahayna lacag laguma raadiyo, my friend. Adigu waxaa rabtay inaad lacagna heshid, masaajidkana beenbeen dhex taagnaatid. No, waxaas lagaama aqbalaya taas. Sheekadaasaad keentay. Adiga ma lacag baad raadinaysa? Lacag, my friend. Waxaa islahayd miyaa masaajidka daagiisa sadaqadaa kugu soconaysa? Markaad lacagtii wadada ku soo noqotay, kaafirnimadii iyo dulinimadii iyo saqajaannimadii iyo iimaan la'aantii iyo diin la'aantii iyo Ilaahay ugafkii baad ku soo noqotay. Wadaad baa wad noqotay wadaad.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya ilmaada reyaalo, ilmaada su'aal baan weydiinaya. Ikaadiya, ikaadiya. War niyo BK baan arkay clip laga soo duubay oo heesaha ka hadlayo. Niyo ninku oo Warsangeli buu dhuxusha ka iibsan jiray mise anaa mooday? War ninkii intaasaa madoobayd, ninkii intan caadi tahay baan arkay, ma dhuxul buu masan jiray ninku? War yaa BKow, Kaalay halkan wixii madoobaa sujuudi salaada aawey? Hal mar bay masmasaxday. Maya, hal mar baa ninkii waxaa jira intaas madowdahay oo oran jiray shiikhi, war shiikhi BK, war hal mar un baa xalay arkay isagoo hadlaya oo wuxuu ka hadlaya arrimahan wuxuu ka hadlaya ii sheeg fanka iyo waxa. Wallaahi billaahi tollahi intaas dhan kuma bale miyaa aragtay? Niman baa sheegaya. Waryaa BK, maxaa samaysay? Waxaan ma olimi ka dhigtay awalba dhuxusha marsan jirtay miya? Haddaa dhuxusha marsan jirtay baasha qaali bay macaamiisha ka mid ahayd. Haddaa dhuxul marsan jirtay halkaa BK macaamiisha beesha Warsangeli baa ka mid ahayd. Yaa lixdii kiisa sanadkii marsan jirtay halkaa waa kuu haynaa, dadka kala sii. Wallaahi waa ka yaabay anu marka ninkaa waa la yaabay, laakiin fanka hadday noqoto legend wey, anu waa taageera. Soo dhowow fanka, kusoo dhowow, heese kala kacsan oo qarxaya noo keen. Haddaan laakiin heese keeni weydo oo iska soo noqoto, markaa waa saceebaysay. Nin weyn oo soo noqday oo caan caan dhalaya haddaa ka waran soo noqoto oo saqiirto, haddana ka waran heesaha u qarxi waayaan. Bal abwaano fiican qabso, waxaad tidhahdaa arbaashan iyo comeback baan samaynayaa, ila wanaajiya, laab salaaxa noqotaya, kii ii sheeg Sakariya Kobciya ahaataya. Bal markan midda kale hees qaran buu ku bilaabay, heestii qaranku ku bilaabayba Garxadiiskaa mogtay madaxweynaha dalka maanta ah Somaliland oo waxa weeye xoogaa markiiba muqsa usoo galayba qabyaaladii baa qaaday buf, waxa weeye qaranka qaranka.
Welcome back markaa leedahay qof fanka kusoo laabanayo, ma dareemaysid miyaa inaad shaqadii shaydaanka qabanaysid? Ma dareemaysid miyaa in shaydaanka aa qaybta soo dhoweynta receptionka u fadhidid? Ma aha inaad sheekh ahay oo ku wacdiyahay, laakiin waxyaala tuumaa jiro. Ma aha inaad hees dhegaysatid inay dembi tahay, waxaasoo dhan way ka daran tahay. Waa in shaydaanka aa xil u haysid, qaybta soo dhoweynta u fadhidid. Xitaa fanaanka haddaad taageertid oo heesihiisa aad jeceshahay, inaad heesahaas dhegaysatid dembiga ha kugu filnaato, intaas dembi ha kugu filnaato. Laakiin in qofkan aa heesihii ku soo dhaweysid, shaqadoo shaydaanka qaban lahay aa adiga qabatid. Dadka qaaraa commentiyada waxay kusoo qorayeen shaydaankii BK fanka kusoo celiyey waa la dalacsiiyey. Waa in adiga lagu dalacsiiyey, asaga ma aha. Muxuu qabtay shaydaanka? Shaqadina adaa qabtay. Fanka markoo ka baxay waxaa laheedeen fankaa kuu baahan, gadaashaa fan ma jirin, soo laabo. Markuu waxyar soo jilco hees bilaa muusiga, nashiidadii Ramadaan intuu soo socday waxaa lahayd haa, keep going, soo soco, soo wada bax. Markuu soo wada baxna weelkamaa dhahday. Yaa mudan in la dalacsiiyo? Waa in adiga lagu dalacsiiyo. Sidee ugu qanacsan tahay inaa dhanka shaydaanka xil ka haysid? Ma aha inaa shaydaanka dadka qaar wuu duufsadaa, heesaha dad badanaa ku imtixaanan, waa dembi aa ka toobadkeenaysa. Laakiin sidee ugu qanacday inaa qofkii dhanka shaydaanka usoo dhaqaaqa aa welcome dhahdid? Qof dhanka hanuunka iyo toobada ka yimid oo dhanka shaydaanka usoo dhaqaaqay, in safka shaydaanka aa ku jirtid oo dadkii welcome dhahaya aa ka mid ahaatid, sidee ugu qanacday? Ugu yaraan xataa haddaa ku faraxsan tahay ninkan heesihiisa aa jeceshaha oo ay rabtid inuu heese kale soo qaado, aamus ka aamus, dembi ha kuugu filnaatay inaa heesahaas dhegaysatid. Laakiin qalbigaaga sidee uga dhaadhicaysaa inaa qofkii soo dhaweysid? This is deep, dad badan ha fahmaan. Waxaa rajeynaya inaa ila dareemi doontiin. Waagii hore qof markuu fanka ka baxo, xataa dadka iyagoo fankiisa jecel, heesihiisa jecel, waxay dhihi jireen alxamdulilah, ilaaha hanuuniye, annagana fankiisa iyo heesihiisa Allah naga madoobeyey. Laakiin hadda heer waxaa maraynaa qofkii la barbaryo lasoo celceliyo, markuu soo laabtana lasoo dhaweeyo, sidii inaa shaydaamanka annaga nahaba.
Warkii hore wa war soo dhaaf. Maxamed Siciid BKyow, codkaagi mee? Inaadan codkaagii xaggaad kaga soo carartay maad shiikhaagi ma iska aatid imika codkan ma waxaan ma codda Maxamed yaa midda kale sujuudi meeday.
Cimrigaagoo raaga wuxuu ku tusaa dameero dhalaya. War BKya waa maxay dee noocan? Yaa jannadii baad ka soo cararaysa wal cadaab baad ku cararaysa.
Laa ilaaha ila Allah.
Yaa dee anugu waxaan garamaayee dadku waxay ku leeyihiinba qamar ka guuro dee BK kaalaya. War waxaanu garamayne annoo qamarkaanu wadanaaniyo. Midda kale codkaaga xaggaad kaga timi?
Waar midda kale walaal xagu waar BK iminka annagu BKda sidaa umaanaan aqoon. Haddaanu anu waxaan ahaa dadkii taageersanaa gacmaha ka taagi jira faraa markuu heesayniyo, iminkana wallay ka ti BKyow ilaahayna iminka waa isku dirtay jannadiina waa ka soo cararta walaal. Laa ilaaha ila Allah.
Midda kale BKyo waxaad u tagtay masalafiyiin baad u tagtay xagga ducada iyo xagga hilibka maa tagtid tima weynta dima miyaad ilaahay garanay horta?
Midda kale inaadan BKyow inaadan maxaa anigu waxaan siraa ninku silafi uu noqonaya timuhu la baxayaayo. Wallaahi baan ku intii baad soo reebatay dadkii kale aad Maxamed BK ahaan jirta annagoo midho iminka nooma tiidinaada.
Ne sujuudihay maxaad ku soo maydhay? Wallaahi waa la yaab baa kuud yaa aarbalay dhaha videogaa fogeeya, BK halkiisa u geeya.
Aba inaadeer
BK adigana waxaanu ku leenahay waad soo rogaan celisay, yaa soo dhowo baanu ku leenahay, laakiin dee Hawlihii kaloo dhexgad kaga timi.
Walaal BK waa san iskumaynaan ogeyne. Bal inaadeer BK iyo ummaddii maxaa kala haysta? Laa ilaaha ila Allah. Waa bal fiideo waa sheergaray.
Wadaaddaa laga guurayaa, wadaaddaa laga guurayayo, fankaa loo guurayaa, xaqaa laga guurayaa, xaqaa laga guurayayo, sharkaa loo guurayaa, janna laga guurayaa, janna laga guurayayo, naartaa loo guurayaa. Subxaan Allah, walciyaadu billah.
Oo fanka dib ugu soo noqday, laakiin fanka markuu ka baxay maxuuna dhahay? Waxyar muuqaalkaan daawaday.
War dadku waxaad moodaa shadaadiin bay ahaayeen. Sabab su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan soo noqo, fankii ku soo noqo, alla meel weyn baad bannaysay. Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba xasano maan arag.
Ani goormaa ku dareema makasay inaa fanku soo noqonayo? Goormaa marka adoo suud wato oo foodku jaran tahay fanka aad ka baxday, aanba kaa shaki in meel dheer aad jiran ood nagu agwareeganayso soo noqon rabtid. Axmed Biif camal iyo maaragtay haddaa khamiis iyo tusbax qaada lahayd ma uu kugu mashquul lahay. Mideeda kaleento heesaa soo baxay mogtahay, heesta waxaa isku leeyahay heestaa hadda ma ahan intay fanku gelin kahor, intay ka bixin fanka kahor ala duubino. Laakiin si sax waxaa kuu ogaaday maalintaa khasiidada soonka nagu gaatay inaad soo kala bixi rabtid oo fanka toos usoo wada geli rabtid maalintaa ku dareema. Laakiin waxaa ku weydiinaa fanka markaa ka baxaysa waxaana dhahday fanka sheedaamana dirdada soo noqoy dhowga, ani Ilaahay dartiisa ugu baxay. Hadda maxaa ugu soo noqotay? Hadda Ilaahay dartiisa baa ugu soo noqotay, shaydaan dartiisa baa ugu soo noqotay, waxaad ugu soo noqotay sheeg. Shalay Ilaahay dartiisa ku baxayaan dhahday, hadda maxaa ku soo celiyey? Maxaa ku soo celiyey? Waa lagaa rabaa, ma jirto. Waa iska imaana, waa iska baxa. Maalin Ilaahay keeno kuwa wax sheegaa waa baxa, waa soo noqona, haddana wax kaloo sheegaa ma jirto. Wixii ku baxday oo kusoo noqso sheeg. Wallahi bisimul muuqaalka hadduu idin soo gaarsii shargareeya, page-kana follow soo dhaha. Ninkan wuxuu ku baxay waa ogeyno, waanuu sabi, wuxuu kusoo noqday laga rabaa.
Janno ka guur oo jahanabo guur waa qaar ka mid a falcelinta ka imanaysa heesta uu maanta hordhaceega soo saaray fanaan hore, haddase ah fanaan hadda dib ugu soo noqday fanka Soomaalida, Maxamed BK.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Fanaan Maxamed BK oo waraysi uu hore u bixiyey markii uu fanka ka baxay waxa uu sheegay in aanay mar dambe u qorshaysnayn in uu ku noqdo fanka. Taa beddelkeega Maxamed Cabdi Siciid BK waxa uu dib ugu soo noqday fanka.
Lagama yaaboba inaan dib ugu soo laabto fanka, waayo xoog u caayi maayo oo dee raggaan asxaabnahay baa ku jira, laakiin markaan aada dusha uga sii taabto wax faa'iido leh maaha.
Fanaan Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu hore u waaniyey Mubaarig Octoobar oo ka mid ah fanaaniinta kala duwan ee haatan ka heesta magaalada Hargeysa, isagoona ku wacdiyey in uu gabi ahaanba soo gabagabeeyo fanka, wadada uu qaadayna uu qaado. Taa beddelkeegana Maxamed BK maanta fankii dib ayaa ugu noqday, iyadoo la odhan karayo wacdigii uu wacdiyey fanaaniinta kale iyo welibana qeybaha kala duwan ee fanka ee ku sugan halkaasi in uu ka dhigay wacdigiisii hal bacaad lagu lisay.
Fan hadduu qiimo leeyahay Daawud Xafar baa la siin lahaa, soo ma? Iyaalkuu ka gaadhay. Marka isagana wayna daawanayaa. Ilaahay wax dhaamaha kugu bedelo Daawudow. Marka magacuun baa laga helaa walaalkay. Kulankeena dambe insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaya adoo ka baxay ya maasha Allah ya.
BK oo sheegay in uu fanka ugu soo noqday in uu ka waayey dadkii muxsiniinta ahaa ee diinta jeclaa ee bixin jiray lacagaha kala duwan.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Kanina waa abwaan Daahagaas oo haatan iminka u dhiibay heestan cusub ee uu soo qaaday. Hore waxa uu Daahagaas u sheegay in uu doonayo Maxamed BK inuu fanka kusoo laabto, uu laba heesoodna uu qaado, isagoona fanka ka dayriyay Daahagaas, sheegayna in aanu kuba soo noqon fanka.
Istakfuro laba waxba istakfuro laba imika iskaga joog.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka falaaqootay heestaasi cusub ee uu soo saaray Maxamed BK ayaa qaarkood waxa ay aragtidooda ku dhiibteen soo laabashada fanka ee Maxamed BK. Doorashadii dhowaan dhacday ee Somaliland ee uu guuleystay Madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la sheegay oo ay isku deegaan yihiin madaxweynaha iyo welibana fanaanka hadda soo laabtay, iyadoo ay dadku u sababeeyeen in fanaanku.